Isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland ay saxeedeen fashil ku dhammaaday.
Yukrainna madaxweynaha dalkaasi ayaa safarada dibadda ah joojiyey sababo la xiriira weeraro ay Ruushku ku hayaan dalkiisa. Madaxweynihii afgembiga looga tuuray xilka ee dalka Gabona iyo labadiisii wiil waxa ay ka soomeen cuntada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Sidiiq Maxamed Burmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana diyaar waxaa la ah Foos Ciid.
Antony Blinken ayaa ku adkaystay in Ukraine ay ka adkaan doonto duulaanka Ruushka. Waxa uu ka hadlay Kiev kadib markii ciidamada qalabka sida ee Ukraine lagu qasbay inay ka baxaan tuulooyin ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi, iyada oo Ruushka uu sheegay in laba kale ay qabteen Arbacadii. Kremlinka ayaa sidoo kale sheegay inay dib ula wareegeen Robotyne oo ka mid ah tuulooyinka farakutiriska ah ee Ukrainiyiintu ay u suura gashay inay qabsadaan intii lagu guda jiray weeraradii sanadkii hore. Master Blinken ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu isku dayi doono inuu soo diro gantaalo badan, islamarkaana uu qorsheynayo habab kale oo difaaca hawada ah, isaga oo ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu u hayo Ukraine ilaa laga xaqiijinayo ammaankeeda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa baajiyey dhammaan safaradii uu dibadda ku tegi lahaa iyadoo uu wajahayo weerarka cusub ee Ruushka. Waxaa lagu wadaa ama lagu waday inuu booqdo Spain dabayaaqada toddobaadkan si uu u saxeexo heshiis iskaashi. Waxaa kale oo uu qorsheynaya inuu booqdo dalka ay jaarka yihiin ee Bortuqiiska. Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay in safaradaasi dib loo dhigi doono. Ruushka ayaa ku hanjabay tallaabooyin adag oo ka dhan ah saxufiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu uu yahay dalkaasi haddii Midowga Yurub uu cunaqabatayn kusoo rogo qaar ka mid ah warbaahintooda. Horaantii bishan ayaa la sheegay in mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee Ruushka iyo dhowr hay-adood oo warbaahin ah laga yaabo in lagu daro wareegga xiga ee cunaqabataynta Midowga Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow ayaa sheegtay in haddii ay tani dhacdo, mas-uuliyiinta Ruushka ay uga jawaabi doonaan wariyayaasha. Afhayeen u hadashay wasaaradda oo lagu magacaabo Maria Zakharova ayaa shaacisay in digniinta iyo jawaabta deg dega ah ee Moscow ay bixinayso ay noqon doonto mid kulul.
Ровно так же, как мы отвечали на притеснение российских журналистов.
Sidaan horey uga jawaabnay dulmiga ka dhanka saxafiyiinta Ruushka, waxaan uga jawaabi doonaa xawaare hilaaca oo aad u adag oo ku socda reer galbeedka. Haddii hal warbaahin oo Ruush ah lagu soo rogo xayiraad aan sabab lahayn, markaa waxay dib ugu soo noqon doontaa asxaabtooda halkan Ruushka. Waxaan ula jeedaa saxafiyiinta reer galbeedka.
Рикошетом отразится и на их коллегах здесь, в России. Я имею в виду западных журналистах.
Maxkamad ku taala Switzerland ayaa ku xukuntay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Gambiya 20 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dembiyo ka dhan ah bini-aadamnimada xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Yaxya Jammeh. Cusmaan Sonko ayaa u baxsaday dalka Switzerland sanadkii 2016-kii, wax yar ka hor intaan Master Jammeh loo codayn inuu xilka ka tago. Ururada aan dowliga ahayn ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya gaboodfallo ka dhan ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynihii hore. Dacwad oogaha ayaa sheegay in Sonko lagu helay dembiyo isugu jira dil, jirdil iyo xabsi been abuur ah. Shaqaalaha xabsiyada ee dalka Faransiiska ayaa ka mudaharaadaya khaarijinta laba sarkaal oo lagu dilay weeraro gaadmo ah Talaadadii lagu qaaday gaari ay la socdeen. Qaar ka mid ah ayaa xiray wadooyinka soo gala xarumahooda iyaga oo dalbanaya in tiro yar oo maxaabiis ah loo soo wareejiyo maxkamadda. Aamusnaan hal daqiiqo ah ayaa la sameeyey si loo sharfo asxaabtii la toogtay, iyadoo dembiilayaal lagu soo celinayo xabsiga Normandy. Waxaa hadda socda baadigo ballaaran oo lagu raadinayo Maxamed Camra oo looga shakiyey inuu ku lug lahaa afduub khasaare geystay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sharciyada asaasiga ah ee dagaalka iyo sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada lagu tunto maalin kasta inta uu socdo dagaalka lagula jiro maamulka magaalada Alfasheer ee gobolka Daarfuur. Ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan, Toby Howard, ayaa sheegay in la iska indhatirayo baaqyada ku saabsan in la qaboojiyo rabshadaha iyo ilaalinta rayidka. Deegaano ku yaala waqooyiga iyo bariga Alfashaar ayaa la burburiyey kadib dagaalo dhowr maalmood socday oo u dhexeeyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa RSF.
Wararkii caalamka waa naga intaan, dib idinku celiya Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilowne maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ka soo saartay racfaan uu qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey maxkamadda darajada koowaad ay ugu xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay ku heshay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, dhaawicii gaarayna ay u dhimatay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku raacday xukunka maxkamaddii hore ay ka soo saartay Sayid Cali oo ahaa in lagu helay dembi ah inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana ku riday dil toogasho ah. Haddaba sida xukunkaasi u dhacay waxaa goobta joogay oo warbixinta nooga soo diray wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gacmaha ka katiinadaysan ayaa la soo geliyey maxkamadda si uu markii labaad u dhagaysto xukun ay maxkamadi ku ridayso muddo ka yar 3 bilood, kadib markii uu racfaan ka qaatay xukunkii dilka ahaa ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir 6dii bishii Maarso, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Fadhiyo ay ka yeelatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir eedda loo haysta Sayid Cali kadib, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Sayid Cali Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka.
In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaayida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 20 24. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Xukunka marka uu dhacay kadib, qareenka Sayid Cali Macalin Daa'uud, Abukaata Cali Xalane, oo warbaahinta kula hadlay bannaanka maxkamadda ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn xukunka maanta ay gaartay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Go-aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u aragnay inuu ahaa go'aan culays ah. Sababtu waxaa waaye maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Marka xukunkii maxkamadda gobolka horaan uga qaadanay racfaan, marka isla asagii marka haddii uu soo cusboonaaday waxay noqonaysaa mid culays ku ah macmiilka. Cadeymaha maxkamadda ay adeegsanaysa cadeymo ka baxsan waayo qolka oo faldembiyeedka uu ka dhacay, guriga uu faldembiyeedka ka dhacay. Marka bannaankay ku saabsan tahay, mas'alo bannaanka ku saabsan. Aniga waxauna samaynayay, macmiilkayga ayaa samaynayo wixii markaa munaasib ku ah. Meesha dhexdeeduna ka sheegay inuu cabasho u qaatay.
Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay 2dii bishii labaad dab uu u geystay Sayid Cali 26kii bishii koowaad ee sanadkan, sida ay maxkamadaha xukumeen, ayaa lagu aasay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho 8dii bishii saddexaad, kadib markii xukun dil ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud 6dii bishii Maarso ee sanadkan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Badri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama jooga. Waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee maanta xukunka ku riday eedeysana Sayid Cali, waayo walaalkeen Sayid Cali waxaa u roon qisaasta in lagu fuliyo si looga fududeeyo dembiga uu galay, islamarkaana ay cadaalad u hesho marxuumad Luul Cabdicasiis. Dhegeysto kale oo isna qodobka aragtidiisa ka soo dhiibtay waxa uu leeyahay, waa Qadar Sugow Salaad Oo jooga markaasi Beled Xaawo. Xukunka lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud waxba sooma kordhinayo, waayo meeqo ayaa Muqdisho ku nool oo cadaalad darro lagu sameeyey. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa war dadka cadaaladda ha la wada mariyo, haddii kale ha laga joogo, ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Isla Muqdisho aan sii joognay, magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey xaflad ka dhacday Muqdisho ayaa dhallinyarada aada ugu booriyey in door ay ka qaataan arrimaha siyaasadda, maadaama sida uu yidhi dowladdiisu ay ka shaqaynayso hanaan dhallinyarada fursad u siinaya in shacabka Soomaaliyeed ay codkooda ku doortaan, taasoo sida uu sheegay ay ballan qaaday dowladdiisu markii ay xilka imaanaysay 2 sano ka hor. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in aan xukumin inaan aanu xukumin shacabka Soomaaliyeed qof iyagu aanay dooran. Mar uu arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey qaybihii ka turjumayey dalka in xisbiya loo sameeyo. Shuruucdii kale qaybahaas la ansixiyey dastuurka sii fasiraysay ee ka turjumaysayna xukuumadda way soo dhammaystiraysaa, mar dhow way wadaa, iyadana waa dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta noogu hayso, waa dhammaatay iyadana. Mar dhow baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdo waa la horgeyn doonaa haddana. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isu jiheeyaan xisbiyadaas inay ka qayb galaan, fikirkooda siyaasiga inay aruuriyaan. Dalkan talada lagu hagaaya iskale. Annaga midda aan ballan qaadno waxay tahay dadka Soomaaliyeed inaanu u talin, inaanu xukumin qof ayagu aanay mas-uuliyadda u dhiiban, hadday heer degmo joogaan iyo haddii ay heer dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay heer, maxaanku irahday, federal ama heer qaran ay joogaan intaba. Hawshaas howl aad iyo aad u culus waa. Dad badani waa ku cajis gelinayaan, lagama gaaro, lama samayn karo, wakti looma haayo. Kuwa yiraahdo maya ee waxaan dhab ma aha, extensiona lagu rabaa, kanaa lagu rabaa, kaasaa lagu rabaa. Maalintii aan kambeynka ku jirnaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay, maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay. 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wakhtiga u harsan dowladdiisa ay ka sii shaqayn doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay inay jiraan caqabado badan oo dadaaladaasi lagu niyad jabinayo. Waxa uu yidhi:
2da sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa, maalin walba Ilaahay idankiis mid baan meel mari doonaa oon ku guuraysan doonaa. Sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye. Ma kuu caddahay meesha loo socdo? Haa. See ku gaaray meesha loo socdo? Su-aal kale waa. Diyaarad maa raace, bas maa raace, dooni maa raace, ma lugayne, maxaan ku rahdaye, faras ma aad ku tegaad fuure? That's waa hawl kale waay. Meanski yani wasiiladii aa la yidhahdaa meesha lagu tagay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, wax ka sokeeya qof iyo cod kuma qanacsanin. Hawshaas howl oday oo Xasan Sheekh la yidhaha keligiis uu keeni kara ma aha. Howl, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe keliya ay keeni karaan ma aha. Howl qof gaara uu keeni kara ma aha. Waa howl ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta la rabo. Dabcan dowladdu waddadaasay dadka ku hogaaminay. Baarlamaanka waa kan shuruucdii ansixiyey, xukuumadda kuwii kale waata soo ansixisoo keenaysa. Kadib waxaa infrastructurekii loo baahnaa waa la dhisayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaa la rabaa in ay fududeeyaan oo ay u istaagaan. Hadday dareemaan baarlamaanka inuu daha ku jiro, inay la hadlaan yara baarlamaan daha kugu jiro. Hadday xukuumadda gaabis ku jiro, inay la hadlaan xukuumaddeenu waa gaabiyo haysaa. Haddii, maxaanku irahda, dowlad goboleedyada uu dah ku jiro, in la yidhaaho maamul hebel ama dowlad goboleed hebelow waa gaabinaysaa la yiraa. Haddii madaxweynaha iyo xaggiisa ay dah ka jira, la madaxweyne soco. Laakiin in lays cajis geliyo oo la waaxeeyo oo xumaanta dhinaceeda laga istaago oo balaayo uu la rajeeyo oo waa la dhacayaa, waa laysboobayaa, dad baa la xaqirayaa, dad baa la waxaynayaa, dadaa meesha in laga saaro la rabaa, reer hebelaa muxuu waxaysmaya, reer hebelaa waxaysmaya. Billah calaykum, 34 sana yaa reer hebel dacwat yaa qowmi yaa reer hebele hey, yaa tole hey. 34 sanaan kusoo jirnay, maalintaan bilown ilaa maanta waa joognaa. Dowladna waa noo dhismi laadahay. Maxaan marka yaa reer hebelay dowlad in uusii dhisna rabnaa? War reer hebelkaada ahaw, laguma inkirsana. Qabaa'ilku waa jiraa, waa muxuu ahay loo dhashay, degaanay leeyihiin.
Laakiin dalka dhan ma laha, qabiil dalka dhan leh ma jiro. Waxaan ka hadlaynaana waa dalkii oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinayey munaasabadda 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabadan 15-ka Mey ayaa ku soo aadaysa iyadoo 2 sano ay ka soo wareegatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay bishii Mey sanadkii 2022-kii. Haddaba muddadaasi labada sana maxaa u qabsoomay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan? Sidoo kale waxyaabaha ay gaartay ee la taaban karo maxaa ka mid ah? Haddaba arrimahaasi ayaan ka waraysanay Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasimaha Machadka Heritage ee markaasi arrimaha siyaasadda iyo cilmi baarisyada markaasi sameeya. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Isbedelkii dhacay 2022-kii 15-kii bishii shanaad May, Madaxweyne Xasan ay ku kala wareegeen Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan waxa u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrimo badan. Arrimihii waxbaa uga qabsoomay qaarkood, qaarkoodna waxaan u malaynaa inaysan waxba uga qabsoomin. Marka horta kow waxa ugu horreeya waxa uga qabsoomay waxaa waaye la dagaalankii argagixisada oo 5-tii sano ay ka horreysay asaga aanan wax badan laga qabanin. Ma lagu guulaystay, ma lagu guuldaraystay, waa shay kale. Guluf qofka loo diray, laakiin guul looma dirin. Marka guusha waxay ku xiran tahay sida loogu diyaar garoobo, laakiin dagaalkii ula galay Shabaabka guul weyn oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya usoo hoyatay waaye. Waxaana la dhihi karaa cilado farsamo waa dhaceen, maxaa la dhahaye, talooyin badan oo loo baahnaa oo dowladda looga baahnaa iyo xukuumaddaba inaysan helin ama aysan raadsanin ama aanan la siinin waa dhici kartaa. Laakiin in dagaal lagu qaado Shabaab oo lala dagaalo waxay ahayd guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay, wayna wiiqday cadowgaas Soomaaliya ku habsaday. Taas horta guul weyn usoo hoyatay waaye. In dowlad goboleedyada badankooda xasilooni siyaasadeed lagula dhaqmo, ayadoo la ogaa madaxweynaha diimid mucaarad ayuu ahaa, dowlad goboleedyadana sida loo dhaqmeen mucaaradka waa la ogaa wixii ka dhacay doorashadii iyo wixii ku hareereysnaa. Marka in xasilooni siyaasadeed uu kula dhaqmo oo aysan dhicin in la kala argoosto oo la wada jiro oo loo midoobo dalkan sida looga saari lahaa dib u dhaca weyn ku yimid, ayada nasarkeeda guul weyn waaye. Marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aan isleenahay gaabis weyn ayaa jira dhanka dowladda dhexe in qayb ay ka ahaato jidkaas dheer oo Soomaaliya dib loogu yeeleelayo soo kabashadeeda. Marka Puntland laga soo tago, dowlad goboleedkaas dowladda si ay ula dhaqantay wax aad loogu ammaano waaye. Wixii laga rabay in oo extension loo suubiyey oo waa dowlad dhiska Soomaaliya uma fiicna, laakiin waxa buwaagta ku qoran oo dadka la bara siyaasadda Soomaaliya waa ka duwan tahay wadcigeeda. Waxaan kaloo isleenahay guusha kale ay usoo hoyatay waxaa waaye in dhamaystirkii jidkii dheeraa ee lasoo maray, in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado, in deynta la cafiyo oo waqti dheer soo baahatay, in dib looga mid noqdo East African Community ee Soomaaliya, in Somaliland wadahadalkeeda dib loo bilaabay Jabuuti lagu qabtay oo fashil ka dambeeyey kadib markii isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland ay saxiixdeen fashil ku dhammaaday. Laakiin wadahadalkaas in loo isugu yimaado guulay ahayd ayadaba naftirkeeda. Dhamaystirka dastuurka guul waaye, walow jidka loo maray jidka fiican loo mari karay oo laakiin in Soomaaliya dastuurkeeda qodobo la xaliyo oo labadii aqal baarlamaanka ay go'aan ka gaaraan si oo weli cod majority go'aan uga gaaraan wax weyn ahayd. Waxay ahayd lala tashto Puntland, waxay ahayd Soomaalida bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka, bulshada maxaa la dhahayay, siyaasiyiinta in lala tashtay ahayd laga talageliyo. Soomaaliya waxay oga haddaan Soomaalina waxaan oga bixi karnaa caqabadahan haysta oona ragaadiya oo facil naga reebay annagoo iswadanno, annagoo kala harnay kama bixi karno. Marka taas marka dowladda lagu ammaanayo waxay ahayd laakiin inay marto ay Soomaalida ay ka hesho maxaa la dhahayay ogolaansho ay ka wada hesho. Soomaaliya heshiis ah oo ah sloganka madaxweynaha Xasan Sheekh, Puntland ayaa ka maqan. Soomaaliya waqti dheer ayay joogeen ciidankan AMISOM, abaalan uga hayn haddaan Soomaalina. Marka waxaa muuqata diyaargarowgaas inuu uusan sidii la rabay hadda aysan u diyaarsanayn dowladda Soomaaliya. Marka la fiiriyo wixii ay qaban lahayd, waxaan isleenahay intaas in ka badan ayay qaban karta dowladda.
Maxaa ka mid ah ayaad isleedahay waxyaabaha aan u qabsoomin ay suurtagalka ahayd qaar ka mid ah in la qabto?
Waxa ugu muhiimsan hadda waxaa waaye horta maqnaanshaha ay Puntland maqan tahay Soomaalina caqabaday ku tahay, Puntland caqabaday dowladdana waa u fududeed. Marka aan si xaqiiqda runtu ka hadalno, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Saciid waxay ku wada jireen hal front ayay uga wada jireen inay Madaxweyne Farmaajo xukunka ay uusan u wadin meel sax ah. Marka inay iswaayaan xaqiiqatan waa wax oo caqabad weyn ku ah dadka iyo dalka Soomaaliya, caqabad weyn ku ah arrintaas iyo tagaabis weyn Ayaa nooga muuqda. Mas-uuliyaddana waa la wada leeyahay, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn dowladda dhexe ku dhacaysa. Dowladda dhexe ayaa la rabaa inay khaasatan madaxweynaha. Qodobka labaad u muuqda in uu gaabis ka jiro waxaa waaye hay-adihii dowladda Soomaaliya ayadoonan loo dhisin institutions, ayadoon loo dhisin ashkaas wax ma bedesho. Ashkaasta waa imaanaya, waa tagayaan. Marka state building Soomaaliya in dowlad dib loo dhigo, loo dhiso, waxay u baahan tahay hay-ado xoogan oo dhisan oo dalka, kuwaasna in gaabis badan ka jiro ayaa muuqda.
Gudaha marka la eego, Soomaali heshiisa dowladdan ma ka dhabaysay?
Waxaan isleeyahay inta hadda la qabtay wax ka fiican la qaban karay. Xaqiiqda waxbay qabatay dowladda. Taan ku bilaabaa ahaydba in dowlad goboleedii isugu yeertay markii madaxweynaha la doortay isugu yeeray, uu yiri colaad ma jirto, nabad ayaan aadnay, wax guul weyn ay ahayd.
Kaasi wuxuu ahaa Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasimaha macadka Heritage oo u warramayey Axmed Beder. Weli halka aad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya waxaa maanta laga helay meydka nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cumar Xuseen Xaashi, waxaana sida la sheegay madaxa kaga yaalay bir lagaga dhuftay, waxaana markii meydkiisa la helay ka muuqday, sida dadka eheladiisa ay sheegeen, nabarro waaweyn oo madaxa kaga yaalay iyo dhiig badan oo ka qubtay. Ilaa iyo haatan lama oga cidda ka dambeysay dilka, waxaana walaalkii oo lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Xaashi oo uu uga warramay haddaba sida arrinta ay u dhacday iyo markaasi dhacdadaasi waxa ay ku timid iyo qaabka iyagu ay markaasi tuhumayaan wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed oo qadka telefoonka goor dhoweed kula xiriiray.
Saaka xilli ay ahayd, xilliga cadceed soo baxday, saacadda ma xilliga ma garanayo waqtigay ahayd, laakiin anoo hurdan baa hurdo laiga toosiyey. Marka adu xilli cadceed soo baxday unbaa la yidhi qof meyda halkan yaalla. Xilligaas baan soo ordayna, xilligaas baan ogaaday.
Qof meyda unbaa lagu sheegay inuu yaallo, ee inuu walaalo yahay markaa kamaad warqabin miyaa?
Kamaan warqabin inuu walaalo yahay, balse waxaa jirtay habeenkii uu iman jiray ilaa habeennimadii horena 10kii fiidnimo ayaan la hadlay. Waxay ku dhahay meel igu dhow oo in yar ii jirto yidhi halkan aan soo marayaa, goobta ka shaqayn jiran aan ahayn, waan kugu soo socdaa buu dhahay. Marka markuu habeennimadii soo wici waayey, xaafadan iman waayey, subaxii markaan tukanaya waxaan is dhahay dad ehelada abula seexday uu fiidkii la joogay. Kadib markii la yidhi qof meyda halkan yaalla waan xaqiiqsaday, isaga un baa igu soo dhacay, sidii baan ku carray anaan arag.
Bal markii lagu soo sheegay iyo sidaad ku ogaatay inuu isaga yahay, bal nooga waran.
Kolley inkasta oo meesha ay askari dadka ka celinaysay loona ogolayn inuu qof galo, haddana anigoo u jira in cabaar ah oo masaafo u jira kabihiisii oon halkaa ka gartay kolkii ugu horreysayba, walow ayna askartii ogolaan inaan gudaha u galo oo ay xayndaab kusoo xidhan oo isku wareeg ku sameeyeen, dadkuna wayna gelin, qof loo ogolayn.
Meeshu waa halkee meydkiisa laga helay?
Waa magaalada Jigjiga, qaybta Garabcasar loo yaqaano, xaafadda 16aad, manaaryaha agagaarkiisa.
Sidee buu u dhintay? Markii aad dul tagtay maxaad aragtay? Maxaa ka muuqday?
Kolley dhiig baa madaxiisa iyo wejigiisa iyo jirka wada qariyey, balse waxaa halkan madaxa iyo wejiga timuhu halka iska galaan ayaa lagaga dhuftay nabar weyn. Halkaas nabar weyn kaga yaalay, inkastoona jirka dharka ka xidhan yahay aana wada arag, balse halkaasoon aqoonsada horta, wax kale oon arkayna ma jiro.
Warar warbaahinta localka qorayso waa la bireeyey bay sheegayaan, arrintaas miyay jirtaa?
Waxba Kama jiraan wararka la bireey, waa la bireeyadaas. Waxaa ku yaala bir laba afle oo sida dibahoo kale ama bahashan ay isticmaalaan qoolada dhismuhu u eg ayaa halkan kaga taalla wejiga, timaha iyo wejiga iska galaan oo gudaha lafta u dhacday.
Fooda lagaga dhuftay bir.
Taasoo u dhintay dhiigbax kolley saan qiyaasay oo aad buu u dhiig.
Maxaa ilaa imika loog yahay sababta dhimashadiisa?
De kolley Ilaahayn baa og, inkastoo si arxan daran loo dilay, haddana sababta dhimashadiisa iyo cid ka dambeysay midna war lagama hayo.
Ciidanku maxay idiin sheegeen markaa markii aad dul tagteen?
Ciidanku kolley wax aniga way iga qorqoreen, balse waxay noo sheegeen ma jiro hadda. Waxay dhaheen waxaasaanu haynaa iyo wax war ah oonu ilaa hadda ka haynaa ma jiro.
Walaale muxuu ka shaqayn jiray? Bal isaga iga waran, qof caynkeeya buu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray?
Walaalo Wuxuu ahaa reer Biroole. In wuxuu ka mid ahaan jiray muddo 13 sana ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka. Kadib 3 sano ka maqnaa. Intaaba wuxuu ahaa reer Biroole. Iminka wuxuu ahaa dable gawaadhida hagaajiya, magaalada Jigjiga ka shaqaysan jiray. Marka fiidkiina uu iska soo hoyan jiray, reer Biroolahaasna waa.
Habeenkan u dambeeyey meeluu ku sugnaa iyo hawl uu ku jiray iyo ciduu la joogay iyo xog ilaa imika laga hayaa ma jirtaa?
Kolley xogtiisa waan ka warhayey xilligaas intuuna habeenku soo gelin. Casarnimadii waan wada hadalay, maqribkii waan wada hadalay.
Gaadhi buu ka shaqaynayay, suu ii sheegayay. Maqribkii igu dhahay waan dhameeyey, waan soo baxayaa. Kadib 10-kii iyo 1 daqiiqaan wacay fiidnimo. Wuxuu igu dhahay waan kasoo tegay goobta shaqada, waxaan joogaa goob igu dhow oo dad ehelka ay joogeen ayuu la joogay, wiil ehelka ayuu la joogay.
Marxuumku horta imise jir buu ahaa?
Wuxuu ahaa 27 jir.
Miyo caruur lahaa?
May, wax caruura malaha. Sigaa ciddii ka warqabtaa ka warqabta, dilku isdaba socdaa. Kolley dee hay-adaha amnigu wax ay maaragtay cad oo yidhaahdaan qofkaasaa lasoo qabtay ma jirto. Kolley Allah u naxariisto walaalka imika uu dhintay, balse waxaa jira dad badan oo liiska kusoo jira oo dadkan arxandarrada ay isaga wax u geysanaya. Kolley ciday gafayaan ma jirto, cidna ma dhaafayaan. Magaalada Jigjiga waxaan dhihi lahaa bal dadka maxay ahayde dad shacaba ku nool kolley oo fara badan, marka hay-adaha amnigu inay wax ka qabtaan baan dhihi lahaa. Kiiskana inay dabagal ku sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo xaqiijiyaan waxa dilkan arxandarrada ka dambeeyey, amniga magaaladana ay sugaan oo dadka kale kumanaan kalaa ku nool. Hadda walaalkay samriiman laga sii kolley waktigiisuu dhiman lahaa, balse si arxan daran baa loo dilay. Marka intaasaan sheegahay.
Ibraahim Cumar waa Ibraahim Xuseen Xaashiye oo u waramayey Sidiiq Maxamed Burmed ayuu kaasi ahaa, oo walaalkii oo meyd ah maanta laga helay magaalada Jigjiga. Waa tahay dhegeystayaal, markaana haddii aan magaalada Muqdisho dib ugu laabto, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda oo maalintii labaad ka socda shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi looga hadlayo arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa sidoo kale arrimaha looga hadlaya ka mid a oo qodobka ugu adag oo dhinacyadu ay ka doodayaan la sheegayaa in ay tahay doorashada dowlad goboleedyada oo intooda badan uu wakhtigoodii dhacay, laakiin shirkan kii ka horreeyey muddo kordhin loogu sameeyey. Haddaba wixii ka soo baxa shirkaasi idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan, bbcsomali.com na waad kala socon doontaan haddii Allah wada la yidhaahdo. Inta aan idaacadda ku jirno haddii ay wax ka soo kordhaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee markan madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu joojiyey safaro uu dibadda ku aadi lahaa kadib markii weeraro culus ay kaga yimaadeen dhanka dalka Ruushka. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa stuudiyaha igula soo biray oo sheekadaa soo akhriyey. Cabdiraxmaan, oo noo waran, maxay tahay sababta uu joojiyey safaradan ugu weyn marka laga yimaado weerarada Ruushka? Ile horeyba weeraradu way u socdeen oo dagaalku u dhexeeya labada dhinac.
Xasanow, sababta loo joojiyey waa isla weeraradaasuun, laakiin marka hore weeraradu waxay ka dhacayeen goobaha furimaha ah, laakiin imika waxaa la sheegayaa in ciidamada Ruushku ay soo durkeen oo ay soo baaciyeen meelihii ay difaaca kaga jireen ciidamada Ukraine, si gaar ah magaalooyin dhinaca xuduudka xiga, waa magaalada Kharkiif la yidhaahdayo dhankaas. Waxaanay Ruushku dhankooda baahinayaan wararka inay magaalooyinka qabsadeen, inkastoo Ukraine ay dhankeeda sheegayso in sababta ay goobaha uga baxday ay tahay xeelo dagaal. Madaxweynaha Ukraine waxaa la filayey, Xasanow, in uu safaro galo kuwaas uu ku aadayo meelo kala duwan. Sida uu sheegay afhayeenka Ukraine ee dhinaca militarigu, waxay sheegeen meelahaas sababaha ay uga baxeen inay tahay si ay uga digtoonaadaan inuu soo gaadho khasaare aan loo baahnayn. Kumanaan qof ayaa la sheegayaa inay goobaha galbeedka iyo magaalooyinkaas maalmihii u dambeeyey kasoo yaacayeen sababo la xidhiidha weerarada sii baahaya oo ay keenayaan dagaalka dhex maraya labada dhinac, waa ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee Xasanow. Marka goobaha weerar ka dhacaya si gaara waa magaalada Kharkiif iyo tuulada lagu magacaabo Vovchansk oo iyaduna 74 kilomitr isla meeshaas ku xigt u jirta. Dhanka kale, goobaha safaradan uu baajiyey haddii aynu si gaara u sheegno meelihii uu aadi lahaa ama u socday madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxaa ka mid ah, Xasanow, dalka Spain, gaar ahaan wuxuu rabay inuu la kulmo boqorka Madrid, King Philippe.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Nibin oo nala socodsiinayayo ahaa warkaasi ku saabsan madaxweynaha dalka Ukraine. Dhegeystayaal, saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen warkii oo rogaal celis ah. Mar kale Foos Ciid ha noo dulmarto.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku adkaystay in Ukraine ay ka adkaan doonto duulaanka Ruushka. Waxa uu ka hadlay Kiif kadib markii ciidamada qalabka sida ee Ukraine lagu qasbay inay ka baxaan tuulooyin ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi, iyadoo uu Ruushka uu sheegay in laba kale uu qabsaday Arbacadii.
Kremlinka ayaa sidoo kale sheegay inay dib ula wareegeen Robotyne oo ka mid ah tuulooyinka farakutiriska ah ee Yukrainiyiintu ay la wareegeen sanadkii hore markii dagaalku uu cusba. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa baajiyey dhammaan safaradii uu dibadda ku tegi lahaa iyadoo uu wajahayo weerarka cusub ee Ruushka. Waxaa lagu waday inuu booqdo Spain dabayaaqada toddobaadkan si uu u saxiixo heshiis iskaashi. Waxaa kale uu qorsheynayay inuu booqdo dalka ay dariska yihiin ee Boortaqiiska. Ruushka ayaa ku hanjabay tallaabooyin adag oo ka dhan ah suxufiyiinta reer galbeedka ee fadhigoodu uu yahay dalkaasi haddii Midowda Yurub uu cunaqabatayn ku soo rogo qaar ka mida warbaahintooda. Horaantii bishan ayaa la sheegay in mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee Ruushka iyo dhowr hay-adood oo warbaahin ah laga yaabo in lagu daro wareegga xiga ee cunaqabataynta Midowda Yurub. Maxkamad ku taala Switzerland ayaa ku xukuntay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Gambiya 20 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dembiyo ka dhan ah bini'aadannimada xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Yaxya Jaameh. Cusmaan Sonko ayaa u baxsaday dalka Switzerland sanadkii 2016-kii, wax yar ka hor intaan Master Jaameh loo codayn in xilka laga tuuro. Shaqaalaha xisbiga ee dalka Faransiiska ayaa ka mudaharaaday qaarijinta laba sarkaal oo lagu dilay weerar gaadmo ah Talaadadii, iyaga oo lagu qaaday xilli ay gaari la socdeen. Qaar ka mid ah ayaa xiray wadooyinka soo gala xarumahooda iyaga oo dalbanaya in tiro yar oo maxaabiis ah loo wareejiyo maxkamadda. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sharciyada asaasiga ah ee dagaalka iyo sharciyada caalamiga ah ee bini'aadanimada lagu tunto maalin kasta inta uu socdo dagaalka lagula jiro maamulka magaalada Alfashaar ee gobolka Daarfuur. Ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan ayaa sheegay in la iska indhatiro baaqyada ku saabsan in la qaboojiyo rabshadaha iyo in la ilaaliyo rayidka.
Foosciid mar kale waa ay mahadsan tahay, waxayna la socodsiinaysay wararka caalamka oo rogaal celisa. Dhegeystayaal, aynu dib ugu soo laabanno qeybaha kale ee barnaamijka. Qodobada noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Designka la raacayay wuxuu ahaa inaa meeshaan la geliyey, muxuu ahaa, research fara badan oo ku saabsan war see wax looga qabtaa meeshaan. Waxaa la isticmaalay, muxuu ahaa, survey oo lugta ah, waxaa la isticmaalay drones, waxaa la isticmaalay satellite-kii, wax intaasoo dhan baa la isticmaalay. Ka bacdina waxaa la sameeyey kanaalkan aan hadda taagannahay.
Waa dadaallo lagula tacaalayo daadadka dhibaatada ka geysta magaalada Qardho ee Puntland oo markaasi halkaa ka socda. Goordhow ayaad warbixinta maqli doontaan. Hase ahaatee, markan waa mid ka duwan, waa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo maqasheen. Sheekadani waxay ku saabsan tahay nin rubac qarni ka badan la weysanaa oo la helay isagoo ku afduubnaa markaasi guri dariskiisa ah. Waxa uu maqnaa 20 sano ka badan, waxaana uu ku afduubnaa guri dariskiisa ah. Haddaba waxa uu sheegay ninkaasi in uu awoodi waayey in uu dalbado gurmad si looga badbaadiyo dadka uu afduubnaa. Haddaba warbixintaasi oo la yaab leh waxaa soo jeedinaya Isxaaq Maalin.
Ninkan u dhashay dalka Aljeeriya oo la weysnaa muddo ka badan 25 sano ayaa la helay isaga oo afduub loogu haysto guri dariskiisa ah oo ku yaalla waqooyiga gobolka Hajelfa, sida warbaahinada maxalliga ah ay ka soo xigteen maamulayaasha deegaanka. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ninkan la waayey intii u dhexaysay sannadihii 1996-dii ilaa 1998-dii, xilliyadaas oo ay socdeen dagaaladii sokeeye ee Aljeeriya. Waxaana la soo wariyey in laga helay god dhulka hoostiisa ah oo qashin lagu daboolay, sida uu baahiyey wargeyska maalinlaha ah ee Al-Shuruuq. Ninka muddada dheer afduubnaa ayaa sheegay in afduubaha uu meel xun geliyey, taasina ay keentay in uu awoodi waayo in uu gurmad dalbado, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay warbaahin maxalli ah. Wakaaladuhu waxay intaa ku dareen in walaalka ninka afduubka geystay uu ku baahiyey baraha bulshada kadib markii ay ku murmeen dhaxal. Ninka la afduubtay oo hadda ku jira dhexaadka afartanaadka ayaa la daweynayaa kadib markii ay soo badbaadiyeen maamulka deegaanka. Sidoo kale ninka afduubkan geystay ayaa da'diisu waxaa lagu sheegay in uu jiro 61 sano, waxaana loo gudbiyey xabsi.
Isxaaq Maalin oo warbixintaas soo jeedinaya ayuu kaasi ahaa. Markaana booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Georgia ayaa si xooggan uga hortegay dibadbaxyaal doonaya inay xoog ku galaan xarunta baarlamaanka ee magaalada Tiblisi. Baarlamaanka ayaa u codeeyey sharci ay aaminsan yihiin inuu caqabad ku yahay xorriyadda madaniga. Dalkan ayaa dhacaa halka ay iska galaan qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Maxamed Baashe Khaliif.
Waa kumanaan dibadbaxayaala oo reer Georgiya, kuwaas oo ku sugan bartamaha caasimadda Tbilisi, halkaas oo ay ku baaqayaan inay xilka ka degto dowladdu. Mararka qaarna booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalkaasi ayaa si xooga isugu dayaya inuu uga hortago dibadbaxayaasha oo doonaya inay jiiraan xayndaabyo bira oo la dhigay afafka hore ee aqalka baarlamaanka. Tani waxay timid kadib markii baarlamaanka Georgiya uu u codeeyey sharci dadka dhaleeceeya ay sheegeen in loo isticmaali karo in lagu handado xorriyadda madaniga iyo in lagu caburiyo doorashooyinka soo socda ee dalkaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in ansixinta sharcigan ay ugu yeereen wakiilka ajnebiga ee lagu muransan yahay uu wax u dhimi karayo iskudayga Georgiya ee ku biirista Midowda Yurub. Petre Tsiskarshvili waa xogayaha guud ee xisbiga ugu weyn mucaaradka ee United National Movement iyo xubin hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Georgiya. Waxa uu sheegay in doorashada guud ee bisha Oktoobar ee soo socota ay noqon doonto, buu yidhi, tan go'aamin doonta wakhti go'aan leh.
Madaxweynuhu waa uu diidi karaa sharcigani, laakiin waxay u baahan yihiin oo keliya aqlabiyad aan buurnayn si ay u baabi'iyaan 2da toddobaad ee soo socota gudahood. Marka qaska ka socda waddooyinka, mudaharaadyada iyo soo baxyadu waxa ay socon doonaan oo keliya daqiiqadaha ugu dambeeya, waana meesha ay tahay in dadweynaha reer Georgiya ay afti u qaadaan oo ay go'aan kama dambaysa ka gaaraan habka aan rabno in aan ku soconno. Waa maxay rabitaanka dadka reer Georgiya? Ma isdhexgalka reer Yurub mise shuruucda qaabka Ruushka uu doonayo iyo dowladda oo doonaysa in dalka loo xukumo qaabka Ruushka ee kelitalisnimada ku dhisan?
Midowda Yurub qudhiisa ayaa ka digay sharcigan inuu halis gelin karo horumarka dheeraadka ee ka dhex jira Midowda Yurub. Madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay horaanta bishan in Georgiya ay ku sugan tahay jid isgoys ah, ayna tahay inay ku sii socoto waddada Yurub. Guddoomiyaha baarlamaanka Midowda Yurub ayaa sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Georgiya. Qoraal ay soo dhigtay barta X ee horey loo odhan jiray Twitter ayay ku sheegtay Roberta Metsola inay garab taagan yihiin shacabka, iyadoo tidhi: "Waani maqalnaa, waana ini aragnaa." Waxay sheegtay in shacabka Georgiya ee waddooyinka taagan ay rabaan mustaqbalka Yurub, waxayna filayaan, bay tidhi, qiyamka iyo heerarka Yurub. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo ku qabtay Washington, ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Vedant Patel ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula socdo dhacdooyinka Georgiya. Waxa uu sheegay in in ka badan 80% dadka reer Georgiya ay rabaan xubinnimada Midowda Yurub iyo in Maraykanku arrintaasi uu ku taageeray rabitaankaasi. Waxa uu sheegay in sharciga cusub uu yahay mid loo maray waddo qaldan.
Waxaan qiimeynaynaa xiriirkayaga, iskaashiga aan la leenahay Georgiya, kaasi oo jiray in ka badan 30 sano. Waxaan jeclaan lahayn inaan sii wadno xoojinta iskaashigaasi, welina waxaa jira wakhti aan ku wada shaqayn karno, laakiin waa aragtideenna in dowladda Georgiya ay u baahan tahay inay beddesho qaabka ay u shaqayso.
Tan iyo markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1991-kii, Georgiya waxay noqotay dal madax bannaan, balse sidoo kale waxay noqotay goob danaha iska soo horjeeda. Kordhinta saamaynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi ayaa in muddo ahba walaac ku abuurtay dalka ay dariska yihiin ee Ruushka. Sidoo kale waxaa jira hamiga Georgiya ee ku biirista gaashaanbuurta milatari ee NATO iyo Midowda Yurub.
Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaa soo jeedinaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC. Waa hagaag, dhegeystayaal, markaana magaalada Qardho ee Puntland ayaa laga wadaa mashruuc lagu doonayo in lagu maareeyo daadadka xooggan ee kusoo rogmada magaaladaasi xilli roobaadyada. Dhowr jeer oo hore daadad waaweyn oo magaalada kusoo rogmaday ayaa dhaliyey khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ayaa kusoo rogmaday magaalada sanadkii 2020-kii. Ilaa 3 milyan oo dollar ayaa la sheegay inay ku baxayso mashruucan. Mashruucan iyo sheekadiisa waxaa warbixintan nooga soo diray weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Bartamaha magaalada Qardho ayaa laga jeexay doox ama tog, kaas oo ka bilowda galbeedka, jiidanna ilaa cirifka bari ee magaalada. Halkaas ayaa la rabaa in ay waddo u noqoto daadadka roobabka oo dhowr jeer magaalada tani hafiyey. Injineer Siciid Cawl oo shaqadan gacanta ku haya ayaa nooga warramay hawshan iyo halka ay u socoto.
Designka la raacayay wuxuu ahaa Inaa meeshaan la geliyey, muxuu ahaa, research fara badan oo ku saabsan war see wax looga qabtaa meeshaan. Waxaa la isticmaalay, muxuu ahaa, survey oo lugta ah, waxaa la isticmaalay drones, waxaa la isticmaalay satellite-kii, wax intaasoo dhan baa la isticmaalay. Ka bacdina waxaa la sameeyey kanaalkan aan hadda taagannahay.
2020 ayay ahayd markii daadadka ugu badani ay magaalada tani ku soo rogmadeen, xilligaasoo ay ku dhinteen ilaa lix qof, sidoo kalena ay waxyeello soo gaartay hanti badan oo mood iyo noolba leh. Hanti badan ayaa halkan laga saaray. Halkanna waxaa ku oolaa waratada magaalada oo halkan suuq ayay ahayd, iyadoo dhismayaal kaleetona la dumiyey. Waxa uu noo sheegay guddoomiyaha magaalada Qardho in ilaa hanti gaaraysa 1 milyan goobtan laga saaray, waxaana mashruuca kan lagu maalgelinayaa ilaa 3 milyan oo ku imanaya isku tashi, sida guddoomiyaha magaalada Qardho uu sheegay.
Dhismayaasha meesha laga saaray waxay ahaayeen kuwo deegaan ah, kuwo ganacsi ah oo bakhaaro, hoteelo, shirkado iyo wixii la halmaalo ah intaas, iyo kuwa dowladdu leedahay oo iyaguna meesha ku ollaa. Intaasaa meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa meesha laga raray suuqii ugu weynaa magaalada oo waratada magaaladu ay deganayd, kuwaasoo aan u samaynay suuq aan hadda maarata aan idinka dheerayn oo ay degan yihiin.
Dadkii xilli hore ku noolaa magaalada Qardho waxa ay sheegeen in meeshan hadda la banneeyey bilowgii horeba ay ahayd tog bannaan oo biyuhu maraan, kaasi oo kolkii dambe la dhistay, kadibna ay ka dhalatay halistaa in daadadku magaalada ku baahaan oo waxyeello geystaan. Shaqada xilligan socota ee maaraynta biyaha Qardho waxa ay ka kooban tahay ilaa saddex weji oo ay ugu horreeyaan dooxan la banneeyey, iyadoona ay jiri doonaan kuwo kale si xal waara loogu helo arrimaha daadadka Qardho. Sidaasi waxaa sheegay Injineer Siciid Cawl.
Wax xagga laga samaynayaa togaa weyn gadaalkiisa inaa la sameeyo waa mustaqbalka phase two-ga diversion oo biyahaas ka duwaaya magaalada oo ku shubaya dhinaca kaleeto oo biyo mareena buundada xaggeeda iyo meelahaas uu dhinacaa maro, si halkan culayska looga yareeyo. Taasi waa jiraa. Waxaa kaleetoo jira in la sameeyo oo isagana khadka soo geli kara in la sameeyo, muxuu ahaa, catchment, water catchments, oo ah togu meeshu ku soo beegan yahay waxaa laga samaynayaa meel war ah oo weyn oo qaada 5000 oo cubic meters. Taa markay buuxsanto ka bacdina biyuhu markay buuxsamaan ay u soo gudbaan mid kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa biyihii dhan in lagu reebo catchmentskaas, in yar ay u soo gudubto magaalada.
Ilaa 3 milyan oo dollar ayaa la sheegay in hawshani ay ku dhammaystirmayso, iyadoo inta hadda la qabtay ay ku hirgashay hab isku tashiya. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Qardho oo BBC da la hadlay.
Hadda shaqada la qabanayo oo halkan hadda ka qabannay oo labada bilood socotay gebi ahaan waa isku tashi, waa bulshadeenna isku tashatay. Qalabku waa qalabkii Ceel Daahir iyo qalab ay shirkadda leedahay Golis iyo qalab ay leedahay degmadu iyo qalab ay leedahay culimana la degan oo culimmada xerta magaalada Qardhood ah. Intaasaa qalabka isaga keenay. Injineeradu waa voluntary, waa injineerada degmada iyo injineer Sayid Cawl oo Ingiriiska uga yimi UK suu dalkiisa wax u gashto oo si voluntary u shaqaynaya. Culimmada shaqaynaysa iyo guddiga shaqaynaya dhammaantood voluntary ku shaqaynayaan. Hadda shaqada la qabto dhan waa shaqo voluntary ah. Dhaqaaluhu ruuxadiisu waa dhaqaale ay bulshadu iska ururisay waagii daadadku ay soo dhaceen 2020-kii. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo bulshada Qardhood iyo kuwa bannaanka jiraba oo isu tegey dhaqaale ururiyan weeye. Wax hadda la qabto o dhan waa voluntary. Marka isku tashigaasu maarata hadda mashruuca lagu qabtay.
Inkastoo lagu jiro xilli roobaadkii guga, haddana weli Qardho kama uusan di'in roob xooggan oo lagu ogaan karo dooxani inuu xalu yahay daadadkii Qardho hafin jiray iyo in kale. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Qardho.
Waa tahay. Markaana madaxweynihii hore ee afgembiga looga tuuray xilka ee dalka Gabon iyo labadiisa wiil ayaa wararku sheegayaan in ay ka soomeen cuntada. Haddaba faahfaahinta warbixintaasi waxaa noo haysa Foos Ciid oo haatan istuudiyaha ila joogta. Foosay, bal noo waran, maxay tahay sababtu?
Xasano, waa sidaad sheegtay, madaxweynihii xilka laga qaaday ee Gabon, Cali Bongo, iyo labadiisa wiil ayaa cuntada ka soomay iyaga oo ka ashtakoonaya Jirdil iyo tacadi kale, sida laga soo xigtay qareenada qoyska. Bongo ayaa xukunka looga qaaday afgembi militari bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay, wax yar uun kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee lagu murmay ee dalkaasi ka dhacday. Cali Bongo iyo labadiisa wiil ee Jaliil iyo Bilaal ayaa markaa dabadeed la dhigay xabsi guri ku yaala caasimadda, iyadoona hadda lasoo sheegayo inay jiraan tacadiyo ay la kulmayaan, walow qareenadu ay soo gudbiyeen baaritaan badan ama caddayn badanna aysan jirin.
Waa tahay. Marka ma jiraan xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah oo la xiran?
Xasan, militariga xukunka haya ayaa sidoo kale jeelka dhigay xaaskiisa Slivia Bongo iyo wiilkooda curadka ah ee Nuurudiin, iyaga oo ku eedeysan musuq maasuq. Haatanna waa maxkamad sugayaal. Qoraal ay soo saareen qareenada qoyska ayaa lagu sheegay in Slivia iyo Nuurudiin la garaacay intii ay xirnaayeen. Waxaa sidoo kale ee markaasi ay sheegeen in Nuurudiin si xun loo jir dilay oo mararka qaarna koronto lagu dhejinayay. Madaxweynaha la afgembiyey oo 64 jir ah ayaa soo xukumayay dalka saliidda qaniga ku ah tan iyo 2009-kii, markaas oo uu bedelay aabihii oo xukunka hayay muddo 40 sano ah. Waana sababta ay dadka reer Gabon ugu gadoodeen in xukunka laga tuuro, maadaama qoyska muddo badan ay dalka ee markaasi soo maamulayeen. Qareenada qoyska ayaa sheegay in dacwad cabasho ah ay u gudbiyeen maxkamadda Baariis toddobaad ka hor booqashada hogaamiyaha kooxda militariga ee Gabon, Genaraal Oligui Nguema, oo uu ku tegayo dalkaasi Faransiiska. Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan madaxweynahaasi iyo labadiisa wiil iyo dabcan xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah oo markaasi qaarkood cuntadii ka soomay. Qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta iskuullada Gaarisa ayaa xarumaha waxbarashada ku tega doomo yaryar kadib fatahaado saameeyey qeybaha kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan Kenya, iyadoo 200 oo qof ay ku dhinteen daadadka ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ayey meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen. Waxaana la sheegayaa arrintaasi saameynteedu inay aad u xoogan tahay. Haddaba Haaruun Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ismaamulka Gaarisa ayaa Cabdiraxmaan Dhimbil uga warramay sida hadda xaalku yahay.
Wallaahi walaal, horta arrin masiibo weyn baa meesha ka dhacday oo taariikh macnaha oo taariikh leh.
Haye, waa dabcan xaalad adag baa meesha ka dhacday. Markaa bal haatan ardaydii imika iskuulladii bay kusoo laabteen, xaalkoodu waa sidee?
Iskuuladii dhammaan waa la furay. Waxaan ka ahayn hal iskuul oo Hatata Primary la dhaho oo ku yaalo oo mucda meesha hadda biyaha gooyeen oo Mororo lagu macdhabo. Iskuulkana waxaa dhiganaysay arday ilaa 395 canug.
Marka halkaa iskuul mooye intii kale oo dhan way shaqaynayaan oo ardaydii waa tegayaan?
Very successful, dhammaan inta kale ardaydii way tagayaan waana shaqaynayan.
Marka bal ardayda iskuullada imanaya habka ay kusoo gaadhayaan ma sidii hore lagu yaqaanayba mise isbeddel baa yimi oo dabcan caqabado cusub baa soo kordhay?
Ma ahan, wax alla wixii Gaarisa ka imaanayay mise Mororo ka imaanayay oo dhanka kale webiga sidii bay u xayiran yihiin. Wixii xagga Madhogo iyo Tana River soo xigana sidii bay meeshan ku go'doon yihiin. Marka iskuul oo hadda xagga looga imaanayo ilaa hadda ma lahan. Waxaan shakhsiyaad ka ahayn iyo macallimiintii oo doontii iyo doomihii raacayaan ma ogi, wax hadda ilmanta inta ka tagan xagga aadahan weli ma aha oo ma furmin.
Marka xog baana soo gaadhaysa in ardayda qaar iyo macallimiinta qaar ay dugsiyadii ku imanayaan iyagoo doomiyi wax soo raacay. Waxma ka jiraan arrinka?
Sax wey, haa, sax wey arrinta ayada.
Marka bal hawshaasi meelahay ka dhacaysa iyo bal sida u dhacayso nooga warran, waa meele?
Runtii waa iska riski, biyihii weli aad bay u badan yihiin, doomooyinkii weli aad bay u shaqaynahayaan. Marka kolley dowladda waa la socotaa, usbuuc bay marka hore dibdhigtay, usbuuc labaad ay dibdhigtay. Marka hadda laakiin go'aan waxay ku gaartay iskuullihii inay toos loo wada furo. Laakiin iskuul Tana River iyo Garissa iyo Homa Bay ay ka mid yihiin waxaa leeyahay dib marka hore, kadibna dowladdu way soo celisay, waxay dhaheen toosaa loo furo. Marka laakiin waa challenge aad u weyn, waa caqibo aad u weyn runtii, welina aad bay masiibo u tahay. Marka laakiin hadda waa la marhayaa meesha.
Marka bal ardaydan iyo macallimiintan doomaha soo raacaya ku imaanaya oo kale, xal kale miyaa la waayo ay kusoo gaadhaan goobta waxbarashada?
Maya, xal kale maya walaal.
Marka bal idinkaa maamulkii iyo dowladdii iyo dadkii deegaanka ee talada kaag dhowaa, hawshaa qorshihiinu muxuu ka yahay?
Runtii haddii kolley dhaamamkii weynaayeen mise baldoosii waayeen oo kore biyaha ka imaanayeen, dhammaan biyaha hadda way yaraanahayaan. Usbuuc mise isbuuc kadib biyaha kolley aad bay u yaraan doonaan.
Wadooyinkii in la furo, rasmi loo furaan rajaynhaynaa.
Marka waxaad rajaynaysaan in wadooyinka la furo, xaalku isbedelo, xaalku sidii caadiga ahayd ee walba ahaan jiray kusoo noqdo?
Muddo isbuuc, insha Allahu tacaala, saasaa la rajaynaya.
Marka haddii xaal isbedeli waayo oo dabcan duruufuhu imika sida muuqdaan roobabku sii socdaanna, maxaa qorshaha markaa iyadana?
Kolley marka alternative iyo tala cusubaa dhalan doonta, insha Allahu tacaala.
Haye, marka bal sida kale si guud deegaamada dhanka ardayda marka laga tago, xaalku si guud waa sidee ugu dambeyn?
Xaalka aad buu u degan yahay. Xaaladda hadda ma xumo. Tensionkii iyo maaragtay iyo shacairta zaa'idka aheyd waxaad moodaa inay aad u degtay, oo nin kasta oo shaqadiisa hadda ugu haasto alaabtii iyo ma garatay badarkii iyo raashinkii ka imaanayo Nairobi caadi baa loo gudbinaya. Marka waxaad moodaa in lala qabsaday oo lagu dhacsay, shaqadii si fiican ay ku socota hadda.
Haruun Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ismaamulka Gaarisa ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Dhimbil qadka telefoonka ugu waramayey. Markana aynu eegno wararka ciyaaraha iyo Maxamed Axmed Daysane oo eegaya bal markaasi wararkii ugu dambeeyey.
Cayaarta qaybtii hore waxaa u malaysaa City inaysan sidii la yaqiina aysan ku soconin, oo kubadaha inta badan ay qaldayeen, isku dhidhiibkoodana oo aad iyo aad uusan u fiicnayn, inkastoo laba fursadood ay heleen, taasoo cayaaryahanka Phil Foden kubad goolhayaha uu ka bixiyey iyo Bernardo Silva oo laftigiisa kubad difaaca banaanka ka dhiga. Laakiin City qaybtii hore xooli kuma socon, kubadoodana aad iyo aad uma fiicnayn. Tottenhamna aad iyo aad ayay isku difaacaysay. Laakiin markii laysku soo naqday qaybtii dambe oo Pep Guardiola la soo hadlay ayaa kooxda ay soo xoogeysatay, oo waxaa u malaysaa weerarkooda aad iyo aad inuu u fiicnaay. Goolkana waxaa qaladka lahay Bentancur, kaasoo ay ahayd in uu raaco cayaaryahanka Phil Foden, kaasoo qaybtii hore uu ku qaatay calaamada yellowga. Suurtagalna uma ahayn inuu cayaaryahankaas uu jilaafo ama uu celiyey, sababto wuxuu ka cabsanaya yellow labaad inuu qaato. Phil Foden xarqinsii 10-ka ayuu kubadda ku riday, kadibna kubaddii waxaa si xara kale usoo dhigay cayaaryahanka Kevin De Bruyne. Si fudud ayuuna Haaland u dhashtay goolkaas. Kadibna Tottenham cayaartii waxay bilowday weerar inay kusoo qaaday City, laakiin waxaan qabaa in kubaddii uu la galay Heung-min haddii uu dhali lahay cayaarta weji kale inay yeelan lahayd. Waxaana la soconnaa tababaraha kooxda Tottenham Postecoglou inuu ku eedeeyey taageerayaasha in aysan u sacbinayn kooxdiisa, aysana taageerayn, laakiin taas aniga ma qabo. Postecoglou oo tababaraha ahay kooxda Tottenham waxay ahayd inuu eedeeyo cayaaryahanka Heung-min, kaasoo kubad keligiis la galay oo kubaddana uu dhali waaye. Waxaan ognahay goolhayaha Manchester City Ortega, kaasoo lagu keenay bedel kadib markii Ederson oo dhaawacmay, inuu yahay goolhayaha ugu fiican waxa loo yaqaano 1-to-1-ka xagga qabashada, inkastoo afar mar bedel uu ku yimid City, taasna ay xalay ahayd guusha ay la tagtay inuu goolhayaha mas-uulka ahay. Goolkii labaadna Doku markuu yimid oo lagu galay qalad lagu galay loona dhigay goolkulaad, Haalandna goolkii labaad uu dhaliyey. Waxayna u muuqataa City inay tahay kooxda horyaalka qaadi doonto. Horyaalkana wuxuu isla gaari doonaa qaybaha ugu dambeeya ayuu isla gaari doonaa. Cayaarta ugu dambeysana waxay dhici doontaa maalinta Axadda ayay dhici doontaa, oo Premier League oo dhan ayaa la wada cayaari doonaa oo isku saacad ayaa la bilaabi doonaa. Arsenalna waxay la cayaari doontaa Everton ayay la cayaari doontaa, Cityna waxay la cayaari doontaa West Ham, oo City hadday badiso meeshaas ayay koobka ay ku qaadi doontaa. Horyaalkana wuxuu noqon doonaa horyaalkii afaraad ay ku guuleysato oo isku xiriira. Taasna waxay noqon doontaa taariikh lama iloobaana ay kooxda City iyo Pep Guardiola ay dhigeen, oo wadankan ilaa hadda koox afar mar isku xigta qaaday ma jirto. Pep Guardiola siduu wadankan u yimid rikoorro cusub ayuu inta badan uu dhigayay, waana macalin aad iyo aad u weyn. Sanadka dambena waa sanadkiisii ugu dambeeyey ee kooxda City oo layli doono. Lama oga inuu heshiiska u dheeray doono iyo in kale.
Daysana waa uu mahadsan yahay, wararkii ciyaaraha ayuu nala socodsiinaya. Markaana war deg dega oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in xaalad khatara uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Slovakia, ninka lagu magacaabo Robert Fico, waxaana la sheegay in la toogtay oo dhaawaca uu yahay, isbitaalna uu haatan la dhigay. Waxaa arrintani ay dhacday ama dhacdadan ay dhacday isagoo markaasi ka baxay shir dowladdiisu ay lahayd ayuu markaasi ka baxay. Wararku waa isa soo tarayaan, hadba wixii soo kordha bbcsomali.com barta internetka ayaad kala socon kartaan. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan kusii soconno wararka kale oo qaybihii dambena aan kusii wajahanahay.
Dibadbaxyaal Israa'iiliyiin ah ayaa weerar ku qaaday gawaari gargaar u siday Qasa, waxaana ay sheegeen in ay xanimaadaasi gargaarka wadayaan ilaa inta lasoo daynayo dadka Israa'iil laga qafaashay oo Xamaas gacanta ugu jira. Warbixintan waxay noo haya Isxaaq Maalin.
Dibadbaxayaal Israa'iiliyiin ah ayaa weerar ku qaaday gawaari gargaar oo u socday Qasa, kuwaas oo marayay bar kontarool oo ku taalla Daanta Galbeed. Baakadihii raashinka ahaa ee ku rarnaa gaadiidka gargaarka ayay dibadbaxayaashu ku daadiyeen waddooyinka. Sidoo kale waxa ay jeexjeexeen bacihii alaabaha ay ku jireen. Dowladda Maraykanka ayaa falka ay ku kaceen dibadbaxayaasha Israa'iiliyiinta ah waxa ay ku tilmaamtay rabshad iyo sidoo kale bililiqa ay geysteen dad caraysan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in kooxda garabka midig ee lagu magacaabo Tazaaf 9 ay ka dambeeyeen rabshadaha. Afar qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah ayaana la xiray, waxaana ku jiray qof aan qaangaarin. Dibadbaxayaasha Israa'iil oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in ujeedka marinkan ku yaalla Daanta Galbeed ay u yimaadeen ay tahay in ay is-hor istaag iyo xanibaad ku sameeyaan gargaarka si uusan ugu gudbin marinka Rafax, halkaas oo ay ku sugan yihiin barakacyaal badan oo reer Falastiin ah. Hana Gate oo ka tirsan dibadbaxayaasha la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidan tiri.
Waxaan ku guulaysanay inaan hor istaagno oo aan baabi'ino gurmadkii loo waday Xamaas. Waxaa jira lahaystayaal badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ku jira gacanta Xamaas. Inta laga soo daynayo dadkeenna oo ay si nabadda ku imaanayaan guryahooda, ma jiri doonto gargaar bini'aadanimo oo u gudbaya Gaza.
Waa tahay, Isxaaq wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinayey. Waa tahay dhegeystayaal, weli barnaamijkii dunida iyo maanta ayaynu ku guda jirnaan. Dib ugu laabanno warkii deg deg ahaa ee haatan na soo gaaray oo la xiriirta toogashada markaasi loo geystay ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia. Waxaana ilaa hadda soo dhacaya in isbitaalka uu yaallo oo xaaladiisu ay aad halis u tahay, waxaana dhaawacu uu ka soo gaaray, sida wararku ay sheegayaan, caloosha, gacanta iyo sidoo kale lug. Sawirro ayaa muujinaya markaasi laga soo qaaday booliiska oo xiray qof markaasi looga shakisan yahay in uu ku lug lahaa weerarka, waxaana lagu qaaday oo isbitaalka lagu geeyey diyaaradaha, mid ka mid a diyaaradaha helicopterska ee qumaatiga u kaca. Waxaana marka uu dhaawacu dhacayey oo la weerarayey uu ka soo baxay shir oo ay lahayd dowladdiisu. Isbitaalka wararka ka soo baxay waxay sheegayaan in dhakhaatiirtu ay aad ula tacaalayaan, laakiin xaaladiisu ay tahay mid halis ah. Waa tahay dhegeystayaal, wixii warar ah oo ku soo kordhaa, sidii markii horeba aan idiin sheegay, bbcsomaly.com ayaad kala socon kartaan iyo baraha bulshada. Barnaamijkii oo soo saaray Sidiiq Maxamed Burmed, anigoo Xasan Sheekh Cumar aan idinla socodsiinayey, dhegeystayaal, waa naga intaa. Wixii warar ahna baraha internetka iyo baraha bulshada aan dhehe iyo bbcsomaly.com ayaad kala socon kartaan. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inoo ballana haddii Allah awoodda la yidhaahdo berri 7da subaxnimo. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.